Kugu ah, laakiin hal mid ka shaqeey: maalin cimaamad dhegsan yahay ha soo dhegsanin. War intaa ku darsada waa intaas. Maalin cimaamad jiro, walaalkay, ha ku darsanin. Maalin oo sax ah oo aanan banaan soo dhigo. 15-ka waran? Markaasa waxaan dhahay, hadday 15-ka banaan tahay, walaalkay ka dhigo. War walaalo, intaas maku qaldanahay? 15-ka soo dhigto, isla loogadii ii soo diray waa soo dhigay, video waa soo sameeyey. Wixii dhac intaas waaye. Guuxaay wuu ku saxay inuu dhaho Kashka iyo waxaan wada hadalnay doon. Waa sax, waa wada hadalnay, waa wax cad. Wixii aan isdhaafsanana waa wixii halkaan ani aan guuxaay ugu intaas isdhaafsano guuxaay. Wax kale aan ku darsada haba yaraata ma lahan. Cimaamadna kama shaqeeyo, cidna cimaamad ma keeno, shaqo kuma lihi, cimaamadna ma aqaano, qof cimaamada ma aqaano. Wiilkaas maana wiilkaas ixtiraami walaalnima nagala dhexaysay si sharaf iyo qiimo leh, laakiinse ma ahan in lagu challenge gareeyo, in challenge laga dhigo, in wiilkaas maskiinka yacni ii sheeg lagu baashaaro. War Ilaahay ka baqa, munaafiqiin, munaafiqiin dhasheenaa tidiin, Ilaahay ka baqa. Wuxuu iga bi'i mala maanta xumaan yar aan u hayo ma jiri karto. Wiilkaas waa wiil xanuunsan. Aniba markaan xanuunsanahay aarka sanaaga wuxuu leeyahay, warniyow Kashkow, daawadaas cun. Qeys qisa soo boodaya wuxuu leeyahay, maya, daawadaas kale ka fiican, daawadaasaa fiican, daawadaasaa fiican, daawadaas. Annana intaasaa ku yeesho oo ahayd, warniyahow, maalinkay noqotoba ha noqoto, maalinka labada maalin, wallaahi Ilaaha iga saray, wax kale ma dhihin. Wallaahi waa taa indhahaas wax ku arkayaan beela. Labadaas maalin maalinkaa doonta ka dhigo. Aniga mar walba walaalkay diyaara kuwa iina soo dir, wax sax waaye. Laakiin dad munaafiqiine inay wiilkaas ka faa'iidaystaan ee dhahaan, warniyahow, saan waaye, saan waaye, saan saan. Horaa Ilaahay ka baqa nimiyow, Ilaahay ka baqa. Baasha baasha ha laga daayo wiilkan dhalinyarta. Anis waa arkaay oo dhahay Anis, aniga ani daacadaaska Anis wuu soo wacay. Kashkow saas war waa la hadlay niyo wiilkaas looga waxaan dhahay waxaan la sheegay dhan waxba kama ogiyaan. Ani cidda u dhogsan tahay 15-ka inay u dhogsan tahay Anisaa ii sheegay. Anisa wuxuu yidhi 15-ka way u dhegsan tahay gabadhaas, waa gabadha anaa cimaamadaa waaye. Markaasaan waxaan dhahay aniga, walaalow, 15 inaad ii dhegsan tahay ma? Markaas wuxuu yidhi si hoose aan mar walba qol u geeyaa, qola u geeyaa, qola u geeyaa, qola u geeyaa, 15-ka u dhegsan. Okay, Anisow, aniga TikTok kama shaq, TikTok ciidada cimaamada ka shaqeeya miyi. Wiilkaasna inta aa hadda sheegay intaas hadduu Anis ka badan sheego anaa munaafaqe. Inta aan ku hadlay aa Anis u sheegay. Soomaalinimada wax ka saraysa malan. Soomaalinimada aa walaal ugu yahay. Berigaas aniga ay arkaysaan haddaa xanuunsado, waxaan laga yaabaa inaan Soomaali garab ka soo weydiisto. Wiilkan weligiis alaha meediya ma imaanin guuxaaye, weligiis meediya muuse imaanin, weligiis Soomaali muuse usoo baahanin, weligiis qof Soomaali wax kuma sheeganin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiraa liisoo istaajinaa. Maalinkii uu Hindiya u socday aan waxaan dhahay, walaalkay, ka waran haddaan cimaamad iyo waxaas aan niyahow oo TikTok aan ku geeyo? Mayuu yidhi Kashka, Soomaali saaxiib macaane, Soomaali wuxuu yidhi inaan hortago mara waana ka xishoonaa. Aakhiraa liisoo istaajinaa wallaahi. Hayaan dha guuxay barnaamij markaas waxaa jirta aniga asiga oo kaloo yani wuxuu ahaa gobolka Banaadir barnaamij ah. Barnaamij markaas wuxuu ahaa hoose. Barnaamijkii aan kala hadlay, sidaa noqotaba qaaba u wada qaadanay. Safarka sidaasuu ku galay. Dib dambe guuxay ulamaana hadlin. Xanuunkiis markuu hadda soo dhacay aan TikTok dadkii leef walbaan soo galaan dhihi jiray, walaalayaal, guuxaaye, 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 guuxaaye aan dhihi jiray. Hore Ilaahay inta ka baqdaan oo ummadda Ilaahay inta ka baqdaan. War weligay qof xanuunsan inaan maanta garab u noqdo ma ahan. Qof xanuunsan, waryaa, waxa liigu soo barbaariyo astaamehey ka mid a qof xanuunsan inaan garab siiya ma ahane. Qof xanuunsan ma lugooyo. Qof xanuunsan inaan u istaaga ma ahane. Qof xanuunsan ma lugooyo. Laakiinse ilmo yar yar oo munaafiqiine inay yacni ii sheeg ee meeshaan. War aniga TikToka cid bilaadan ayaa niyow, Ilaahay ka baqa. Hadal arka Sanaag.
Wareedhe oo salaamaya Kashkow, shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya, hoos kaa daawanaya. Horta niyahow, horta dee ninka dhalinyarada ay xanuunsan, horta Ilaahay ha caafiyo. Tan labaad, social media niyo horta dee Soomaaliya waa ka buuxdaa, laakiinse qofku markuu xanuunsan yahay, waxyaabaha la dhejinayo ama la sameynayo horta waa laga fiirsadaa. Oo waxaa fiican.
Intaan wixii intii hadda la isugu cimaamad ku dhejinaynaa soo dhegto xilliga ma muhiim maaha, ma garat? Waa in marka hore la eegaa barnaamijyaa jira, xilliga ku habboon tahay, wax badan waa in moogtahay laga wada hadlaa, markaasaa la soo dhejiyaa, moogtahay. Laakiin haddii la dhaho waxaa la soo dhejinayaa oo intii telefoon lagu wada hadlo, dadka telefoonka ka hadlaya waxba ma dirayaan. TikTok waxa wax dira waa dadka muxsiniinta ee daawada. Marka xilliga la dhejinayo barnaamijyo hadday jiraan, waxaa fiican in wixii horta la saxo. Tan labaad, taa markaan taa kaga imaado, horta niyow, maalintan horta 15-ka horta gabadh baa iska lahayd. Gabadhaasina maaha gabadh hadda loo dhejiyey, waa gabadh xitaa qol walba la geeyey, 100,000 baa laga rabay. Keliyaha laga hayey. Aniga qolkayga lagu bilaabay, qolka waxaa la geeyey Goodgeesay Kanaanis baa la geeyey, $50,000 baa loo ururiyey. Waxaa u dhinaa lacag, waxaa u dhinaa adigu afartan iyo dhowr kun aa u dhinaa. Marka maalinta waxaa loo qabtay 3 bilood ka hor baa loo qabtay. Arrinkaasna arrin hore u jiray buu ahaa. Inanka haddii loo soo dhejiyey xilligan, wixii hadhow qabiil bay noqonaysaa. Waxaa noqonaysaa in dadku muxsiniinta ay dhahaan dee gabadhan aan u dheganayde.
Marka gabadha qabiilkee weyaan horta welina ogaada qabiilkeeda kaan arka waa ku salaam, brother.
Ikaadi, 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 ha. Kaa qaadinaya may gabadha dhulbaan.
Ma duqeynay gabadha qabiil Exactly, that's why gabadha uga hadlaysaa.
Maya, maya. Maya, waxaan uga jeedaa, aniga waxaan rabaa taqaanaa, maadaama wuxuu muxsiniin yihiin, maadaama wuxuu gabar u dheganaa, haddii wiilka shanta qof soo fadhiisto, gabadha shanta qof soo fadhiisto, labada qof bay xanuunsan yihiin, dee labada qof baa dadka muxsiniinta Haa, isaga wuxuu rabay u heli maayaan.
Dee wax u rabeen muu helayaan.
Nin walba lacag fiican buu rabay, moogtahay? Wixiina qabiil baa laga dhigayaa, qabiil hebel baa halka ha aado, qabiil hebel halku aado, wixii lama rabo, moogtahay, in qabiil laga dhigo. In inanka maadaama gabadha 22-da leedahay, shantuka leedahay, 22-dana gabadh kale leedahay, dee wiilka la soo horreysiiyo. Soomaali lacag hal qof oo habeen soo fadhiistay halkaas oo aan xitaa barnaamij loo jirin baa 100,000 loo ururin karaa. Wiilka loo soo dhigo bisha toddobaad, bisha koobaad, Toddobadeeda meelaha laga dhigo.
Fiiri, horta wax yar igu qaado.
Ii kaadi salma, ii kaa dhamaynaaga aan dhameeyo. Wiilka hore ha loo soo dhigo, muhiim maba haba toddobada bisha laga dhigo, weekendiga ka horeeya gabadha iyo labada gabdhoodba ha laga dhigo, 10-ka bisha miyaa mise 7-ka bisha ha laga dhigo, wax normal. Soomaali lacag waayi mayso, habeenba game baa la ciyaaraa, daaqadaha laga jalajigareeyaa si waan dhameey ka show.
Aarka
Muhiim maaha in la dhaho hebel baa hebel baa le. Maalinta haddii maalinta ka shantoo gabadh xanuunsan leedahay, 22-da bishana ay barnaamij kale jiro, ha la soo hormariyo. Wixii moogtahay 10 milyan iyo 50,000 oo dollar one day baa lagu ururin karaa iyadoo waxba la soo dhejinba. Habeen daba inta la keeno baa la ururin karaa, because Soomaali waa millions people wey. Qof walba hadduu $100 diro ama $1,000 diro, dee waxa ku filan ba wax yar ba ku filan. 50 qof ama $1,000 baaba ku filan. Tan labaad, dadku faankay jecel yihiin, dadka in runta loo sheegaa.
Horta Aarkow.
Dhulkaas ka shubo.
Aarkow, mahadsantahay.
Hal mar baa kaloo dhameynaya. Kaloo dhameynaya. Waxaan arkay maalin dhexdaas gabadh fanaanada oo $100,000 iyo dahab iyo gaadhi la siinayay oon xanuunsanayn. Maanta in guuxa media yimaado, dadkii faanayay ee social media ka faanayay, social media ee lahaa gabadh baan lacag siinayna, dee u kaadin adeer.
Abbo, hana gelin dee.
Reality aan sheegaynaa.
Waxaas dee aarka dee aniga meeshaan meeshaan mootahay haa qof dhan aniga Waa run.
Maya, hadee maxaa diiday? Kashkow waa dee dadka runta ba loo sheegaa. Dadkii gabadha fanaanada 100,000 iyo gawaarida siinay sawir ku gelayay, wiilka xanuunsan hal ma awoodi waa in lacag siiyaan.
Waaya, arrinkaas meesha
Maxaa ku dhacay dadku? Mise faanka un bay jecel yihiin?
Haye, aarka suga, aarka suga, baashaan aniga qolkaan
Kashko, kashko, ma laga horreeya mise
May dee boonta baan ka hadlayaa, kashkow jooji, boonta ka hadlayaa.
Haye, hal haye Aarka haye, ii coday, aarka ii coday.
Kashko, ma laga horreeya mise waa mise adaa qaadanaya?
May horta halkaa boontaa dhameeyo. War dadka horta runta ma jeclaa.
Waa ku siinaa balaag, waa ku siinaa. Haye, suga, suga, suga.
Balaa weykaadi Inaad dadka runta ma jecla, kashko, runtaa fiican. War faankeena ka daaya. Qofku markuu qabiilka u baahan yahay waa markuu xanuunsan yahay. Haddii marka faanka la joogay dhaqdhaqda dadka inta la soo fadhiisto boqolaal kun oo dollar la siinayo, marka wiilkooda xanuunsado la intuu dayacmo 6 bilood, 7 bilood iska ooyo.
Aarko dee maasha dee aniga dee aniga kama shaqeeya qabiil dee aarka dee hal mar igu ixtiraam.
Yaa waxaa la joojiyo. May qabiil ka hadli maayo. Dadka runta waa u sheegi Dadka runta u sheegi maysaan marka waa yahay.
Dee waa ka hadloosaa dee waa ka hadloosaa dee. Maya dee ani meeshaa runtaa sheegaa u imaada kuu sheegaa.
Horta
Aniga meeshaa runtaa u imaada waxay tahay aarka Sanaag. Hal su'aala ku weydiinaya, Salma, ma weligay anoo cimaamad ka shaqeynaa aragteen?
No, adiga ma shaqaysid taas la garanay.
Maya, ani shakhsiyadeeda iska hadlo. Ani waxaa caawa garoona ku jira, wallaahi markaan ka soo baxay waa aamini, waa wax laga hadlaayo. Ma ogta ani kheeraan ka shaqeynaa, kheer wax fiiri, kheer fi xataa maka taqaana nin wax ka shaqeeyey. Warnimiyo fiiri, wax yaraan ka shaqeeyey, wax yar. Warniyo maalintaas haddaa lagu jiro iska dhaaf, maalintaas kale ka soo dhigo. Aniga de ani ma ogaan kari.
May, adiga waa saxan tahay, adiga waa saxan tahay, qabiil maa waxaas.
Serious. Haa. Ani waxaan ka hadlamay anigii waxay ka shaqeeyeen in la yidhi Cabdulaahi Kashka maanta wuxuu ka joojiyey guuxay. Guuxayana waa ninaan meel kusoo saaxiib aan nahnay oo waqti badan wada shaqeynay. Inaa aniga guuxay maanta aan riixa maahane, qof xanuunsan inaa maanta aniga aan yacni dhaho saas ma. Aniga waxa aniga igubaayo aan aad ugu xanaaqaa waxay tahay munaafaqadda. Munaafaqadda ma qurux badno. Wiilkaas garab uu u baahan yahay.
Dadkii u soo dhejiyey, anigana 22 uma soo dhejin, 15-na uma soo dhejin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fikirka aan ku lahay waxay tahay maalin banaan hadday 15-ka banaan tahay, walaalow ka dhigo go'aan soo gaar loogada ii soo dir. Arkasna moogta qofka moogta waxaa fiican inuu saxda ka hadlo oo yacni waxa dhan loo dhigin.
War dhalinyarada fuusta buurinaysa allaha dhegeysane.
Arka
Arga.
Salma.
Kashko, Salma ma qaadanaysaa?
Haye, Salma kaa hormarina bilaago Salma.
Haye, haye.
Horta guuxay waqtiguu soo dejisto waa la aadayaa, dad ka soo horjeedana anaa waso. I'm telling you this, okay? Guuxay nin social media caan ka uhu ahaa, nin dadka ka qosliyu ahaa, nin inuu soo fadhiisto Soomaali weyne ii istaaga afar mar idin dhahay ma aha. Maatuu inoo baahan yahay, maatuu rabaa garabkeena. Midda kale, Hindiyuu joogaa oo aanan maanta TikTok laga isticmaali karin.
Yaa tuuray?
Soomaali weyn inuu caawinay karo. Waqti waxaa jiro qabiil la adeegsan karo. Arag Sanaag qabiil waxaa adeegsan markaa kaftamayno, markaa fuusta rabno iyo markaa views rabno iyo markay bil'aadnimo hadday arrinta imaato.
Yaa la tuuraya marka Yaa la tuuraya?
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadiya.
Yaa la tuurin dee, Kashkoo kor ka fiir qofka tuurayno.
Maxaa qaldan markaan? Yaan la tuurin.
Yaas qof yaa la tuurin.
Cid idin tuuraysa mal, qof walba fikradu haysta, ma hadli karaa aniga hadda?
Ay, sii daa.
Arrinta markay bil'aadnimo noqoto, kulligeena kii Daarood ah iyo kii Habiye iyo kii wax kale ah, cid Habiye iyo Daarood iyo wax kale ka fikiraysa ma nin walba jeebkiisa iyo lacagtiisa dadka wax usoo dirayo ka fikiraya. To be honest, dadka TikTok joogo, they don't fucking give a fuck about qabiil, okay? Guuxay waa la caawinaya, waqtiguu soo dejisto ma cid ka hor istaagaysa male. Soo goor ma aha gosh waxaa ka hadlaysid, gabadha aa ka hadlaysid anaa u taagan, anaa garku garaacanayo waqtiga ee rabtona anaa u taagan. Rabbul ciisa ku dhaarto ma baahanayso, laakiin guuxay waqtigiisa lagama bedelayo. Samaryaanan dhees arrinta.
Adigu maxaad diri kartaa samariyaalay marka waaya shaf garacate?
Wax ma diri karo, laakiin dad baa iga dambeeyo, brother, dad baa iga dambeeyo.
Waay, waay,
Maya.
Wadadan aaminsanahay.
Realistic baa la rabaa.
Ka daa.
Maya, caadi dhegeyso inaad
Arko, arko, arko ma qaadanaysaa?
Maya, haa, ikaada balaago, ikaada balaago.
Haye, haye, bal sii daa.
Horta mid dhegeysta, inankaas inan qabiil u baahan maaha, laakiin waxaan anigu ku yidhi dadka waa in la fahmaa. War 15-ka bisha gabadh buu dheganaa. Haddii wiilkan loo soo dejiyo qabiil bay noqonaysaa. Wixii realitiga fiican because laba qof oo isku waqtiga Ikaadi, Salma, ikaadi.
Qabiil anaa waso, waay qabiil looga hadlaya? Waqtiga loo soo dejiyo waay looga bedela? Wiilkan Hindiyu jooga, listen to me.
Ikaadi.
Wiilkan Hindiyu jooga, Hindiyana TikTok lagama isticmaalo.
Inaad hal mar u kaadi dee, hala kala hadlo Salma, hala kala hadlo, markaaga qaado.
Bal waayahay, waa idinka sii baxay insha Allah, ii baashaada guys.
Way noqonaysaa, waxay u noqonaysaa gabadh baa waxay u dheganeed muddo 6 bilooda oo xanuunsan oo keliyaha laga hayo oo 19 jira ayaa keliyaha laga hayaa. 15-ka bishaa loo soo dejiyey. 4 sane 4 bilood buu dheganeed, 60,000 baa loo ururiyey. Haddii gabadhii guuxa iyo waqtigeedii la keeno, la dhaho ha la caawiyo, dee dadkii la isku diraya, Hawiye Daarood baa laga dhigaya. Dadku been baa sheegaya. Wiilka la soo hormariyo 5-ta bisha ama 10-ka bisha laga dhigo. Maxay tahay adhoonka fafag iyo qabiil iyo qabiil ka hadlaya? Annagu waxaan ka hadlaynaa dadka qabiil ka dhigaya. Wiilka haddii la rabo in Soomaali u kacdo oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Raxanweyn iyo cid walba u kacdo iyo qabiilada Soomaalida kale, wiilka ha lasoo hormariyo 5-ta bisha ama 10-ka bisha laga dhigo, hal mar ha loo wada tago. Gabadha ku xigta 15-ka bisha ha loo wada tago. Laakiin haddii la dhaho isku habeen baa laga dhigayaa, te wixii qabiil bay noqonaysaa. Qofkii Daaroodna gabadhiisu aadaya, ninka Hawiyana wuxuu aadaya ninkan. Idinkaa raba marka dadkan isku dirtaan. Haddaa run rabtaa, runta anagu sheegaynaa, qabiil baan ka hadlaynaa.
Haye aarka, waa yahay aarka, mud noo gal. Nimiyow, horta aniga guuxaaye iyo gabadha waa dad xanuunsan labadoodaba. Marka runta laga hadlaayo waa dad xanuunsan. Aniga Kashka ahaan markay noqoto, aniga dadka inaan si gooni kale hoolo uga shaqeey ma ani cimaamadna ma tago, weligeeno cimaamad kasoo muuqanaya ma arkaysiin. Marka waxaan rabaa wiilkaas Ilaahay ta ka baqdaan oo aakhiradiina u baqdaan. Nimayow, wiilka ha dhibina, wiilka waa xanuunsan yahay. Haddii 15-ka gabadhaas oo keliyaha laga dhaqaayana u dhegan tahay, wiilka ha korkeenina, iyadana waa ceeb kale. Marka runta laga hadlaayo, aniga TikToka waa ka soo galaa, live muuqaalaan soo dhigaa, waa ka socdaa. Cimaamadada iyo qolalka ma tago. Sababtaas a keenayso inaan ogeyn waqti wax dhegsan yahay iyo waqti wax dhegsanayn. Baasha qabiilka ka daaya. Anaga Soomaaliyaa nahnay, niman dhalinyaraa nahnay, dhalinyarnima wax isku siinaynaa, dhalinyarnima isku garab siinaynaa, dhalinyarnima iskugu taagan nahnay. Qabiil maanta qof qabiilka waa la isku gartaa, laakiin wax ma taro. Marka runta laga hadlaayo, aniga Kashka ahaan qabiil shaqo kuma lihi, banaanka ka taaganahay. Haddee baasha qabiil noqoto shaqo kuma lihi. Niman yahow, wiilkaas dhalinyarta ah ee keliya ee ka Kashka ahaan ay rabeen inay fuustada igu soo riixaan, aan livekan kalifa inaan soo furo livekan, sababtaas u soo furay wiilkaas.
Baajinta baasha laga baajiyo.
Male saaxib.
Shaqa kuma lihi.
8-da Bisha maaragtay, 8-da bisha maaragtay.
Kashko.
Siidaa balaag.
Hadalka noo qaybiya dee, ilma adeeryaal, hadalka noo qaybiya.
Amay hadda arka Sanaag maantana waa hadlaysaa dee.
May Balaag waa kusiinaa saaxib. 8-da bisha waa weekend eeg. And TikTok every day waxaa lagu diraa almost 10 milyan waa lagu diraa. Waa challenge-yada daaqada, wax walba, kaftanka, geemka. Dadku waxay waayi maayaan 8-da bisha inankaa looga dhigo oo wixii waxa fiican mogtahay in garta si fiican loo noqo, maaha in wixii la isku celceliyo mogtahay.
Sax waa.
Wiilka wiil walaalkaya weeye, qabiilka waxa weeye marka la kaftamayo weeye qabiilka. Laakiin haddii anigu waxaan diidanahay keliya aan dadku xumaan bay arkay, anigu waxaan diidanahay in wiilkay gabadha inta meel soo fariisiiyo, isku waqti lasoo dhigo, Soomaalidii kala jabto, dadku iyaguna waxay doonayaan ma helayaan.
Wallaahi Ereygaasaan dhahay, maxaa dhahay mataqaanaa?
Ma garatay?
Haddii gabadh u dhigantaan dhahay.
Hala kala wareejiyo. Wabillahi towfiiq, waa intaaba.
Haa, wallaahi ereygaasaan dhahay, Ilaahay ka Ilaahay aa markhaati gashanaa. Waxaan dhahay haddee qof u dhigan tahay guucaayow, sababtaasaan u dhahay, haddee qof u dhigan tahay adnaa habeenkaas soo dhegsatid, walaalo, waxaan dhahay waa la kala qaybsamaya. Annaga dad isku duubanaa rabnaa, dad isku duuban. Maalin cidle ah nooga dhig, 15-ka haddee cidlo tahay nooga dhig. Walaalow, ma intaasaa ku qaldanahay? Haddaan intaas ku qaldanahay, Soomaaliya kashka waa qaldanta dhammaantiini dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku qasbin soo dhegsa maalinkaas. Intaasaa ku darsaday. Balaag hadal.
Raxmaan raxiim. Horta Kashkow, adoo banooni ku jiraa lagu nabay, waana caddays maanta oo dhan inaad iska qayliso, shidaalaa kugu socdo, waqtigaaga waa siisa. Soomaali waa u sheegtay, wax badanaa ka hadashay. Ninkan in la caawiyo lama diidin. Anigu waxay waa la hadlay, looga loo soo dhejiyay, don waa garab istaagan, waa garab istaag, adna waxbaa caddaysay. Okay, Agost hadday wada buuxdo, gabadha Dhulbaanta keliyaha waa la caawinaya, ninkan guuxayna waa la caawinaya, Bolonyo 22-da Agost Appreciation Night u dheganna waa isha ayadana waa la caawinaya. Marka qaabkee marka loo dagaalama? Marka 3 weekend qof dhiig baxaya ma jiro. Guuxa haddii lagu dhiig baxo, haddii gabadha Dhulbaanta lagu dhiig baxo, haddii Bolonyo lagu dhiig baxo, qaabkee marka loo caawina? Labada gabdhood oo dhiban iyo guuxay iyo Bolonyo intee la kala geynaa? Wixii dhan waa hal wada bil.
Waa wada xanuunsiin, dadka dhanaa xanuunsan, haa.
Dadka dhanaa wada xanuunsan.
Balaago, waxa micno male.
Meel cidla hala geeyo wiilka.
Balaago, waxaan ku warramaya, tusaalaan ku siinaya. Waxaa dhacday
Marka weekend dhanaa wada buuxo.
Maaha, wasaas maaha. Balaago, mid las ogow. Habeen ma xasuustaa bishii shanaad miyay ahayd? Isbuucii hore 13 milyan ba waxa lagu dhuftay wiil Ogaadeena. Next week waxaa lagu dhuftay 8 milyan, 13 milyan waxaa lagu dhuftay xigta reer Siyaad. Next week waxaa lagu dhuftay gabar game ciyaaraysa. Gift ma dhamaado, Soomaali waa millions. Habeen kastaba millions la diraa. Gift ma dhamaanayo, dhigbixitaan maaha. Dadku waa ciyaari karaan, wajiyo cusub baa ciyaaraya, Soomaali waa badan tahay. Muhiimadda waxa weyn la kala wareejiyo, wiilkana habeen la siiyo, gabadhana habeen, qofka cimaamad lena habeen. Lacag ma dhammaato, every day baa millions la diraa, ma garatay?
Exact habeenkee la sii karaa marka? Agost dhanaa wada full eh.
No, full maaha, 8-da bisha full maaha.
Warheedha hadalka.
August 8 full maaha.
Inaadan hadalkan sii dee fikirka aan dhiibsanay anagu leeyahay.
Sidaasaa u hadla, fiiri sida hadda dhowsid, sida hadda dhow sideedoo kale way bannaan tahay.
Full maaha.
Aan inta la dhaha way bannaan tahay, waxaan dhahay sideedda ka dhiga. Waa sababta hadda aniga abuuq ugu jiro. Hadda sideedda haddaan dhahdaan wiilkaas aan keenno, xadda waxaan ugu leeyahay qofaa u dhegsan tahay. Soomaalida waa munaafiqiin.
Waayo, Kashku ii daa, Kashku ii
Harab cadoo daqiiqad waxaana dhammayn. Kashka waxaa sheegaysa waa sax. Fiiri Kashku, hadda sideed haddii la geeyo, ninkan ayaa lagu dhedhelin, nin xanuunsan waa guuxay. Sideed haddii hadda la geeyo, qof kale u dhegsanaa la keena haddana.
Hadda la geyn horta waa lasoo hubinaya. Dhegeysta horta, ilmaada reyaalo.
Aywa, hadda la soo dhejinaya.
Dhejin maaha, dhejin maaha.
Arka Sanaag ku sheego, arka Sanaag, fiiri horta, hadla lami toog arka. Hadda haddii xataa anaga idinka aan wada baxno, WhatsApp la tagno oo meel la wada fiiriyo, locationka la fiiriyo, Soomaali waa kaa dhib badan tahay abu, waa la keenaa li qof culus oo mise oo jirnaa la keenaa, fuusta kalaa lasoo riixa.
Ilaadeer, horta mid ogow, qof xanuunsan Maya, horta qof Horta qof xanuunsan.
Ma soconaysa marka. Sideedda ninkan haddii la siiyo lama diidano. Guuxay wuu u qalmaa in la caawiyo, arka Sanaag.
Balaaga, mid dhegeyso ilaadeer, ma qof xanuunsan mise qof aan xanuunsanayn? Annaga we don't give a shit barnaamijyo kale. Qof hadduu xanuunsan yahay oo cimaamad u dhegan yahay, waa la kala leexiyaa. Laakiin qof baa cimaamad le iyo qof baa halkan mara iyo who cares? Qof ma xanuunsana soo maaha. Qofka xanuunsan baa loo tegayaa. Qofka kale isagoo cidduu wato oo qabiil ahaan ku support garanaysa ama saxa ku support garanaysa, isagoo la soo hadlay, isaga u taallaa. We don't care. Qofka xanuunsan baa
War anaga qabiil we don't care anaga, arka Sanaag.
Ha, maya,
Laakiin waxaan ku sheeg pointiga u socda wuxuu yahay, laakiin lagaa daba shaqeyn.
Soomaali falan miyahay? Annaga qabiil ka hadli mayno. Waxaan ku leenahay qofka xanuunsan, haddii qof xanuunsan isku waqti noqdaan, waa la kala bedelaa. Waayo labada qof mogta nafta lama qaadan karo. Labada qof way xanuunsan yihiin, kuma kala xigaan, waa dad xanuunsan. Laakiin haddii habeenkii 8-da cimaamad caadiya uu jiro ama game jiro, who cares gameka? Qof xanuunsan dhiman raba, maxaa nala gala qof yaroo qadaynayo oo game ciyaaraya ama cimaamad leh? We don't give a shit. Muhiimaddu qof xanuunsan haddaan 8-ka bisha joogin, guuxay hala siiyo, habeenkana waa loo wada kacaya, 100,000 ka badan waa loo ururin karaa. Laakiin haddii qof xanuunsan uu jirona, ha laga wareejiyo waba intaa.
Ciyaar macad ku
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. War intii xanuunsan horta Ilaahay ha caafiyaan leena. 8000 baana daawanaysa. Qof walba oo xanuunsan iyo ninkan dhallinyarada iyo arrintiisa aan meeshaan uga hadlayno, faatixada u wada maray inuu Ilaahay caafiyo. Caafimaadka Ilaahay baa haya. Horta nimayo, horta dhegeysta, annagaa horta TikToka joogna, social media meeshaan joogna, ama Kashka ha ahaado, ama Arkasanaag ha ahaado, ama Black Mamba ha ahaado, ama dhalinyarada kale public figureka ha ahaadeen, annagaa caafimaad qabno TikToka joogna. Ninkaasna waa xanuunsan yahay, ninkaasna weligiisna game ma dhegsan, shuqulna kuma lahan. Annagaa waxaa la rabaa inaan wixii kale inta kale ogaano xilliga uu maaragtay in qof aan xanuunsan aan la caawinin, inaan ninka usoo dhejino. Asagu markii hore ma soo dhegsan, asagoo gurigiisa iska jooga, meesha iska jooga baa in adeer loo tagay, barnaamijkaasaa lagu dhejinayaa baa layiri. Barnaamijkiina waa socon waayo, qof kale oo xanuunsan baa xilligiisa lagu aadiyey. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, in adeer yaan dhalinyaradu kala ordinay. Waxaa la rabaa intaan dhalinyaradu la wada tashto oo meel la isugu yimaado ama la iswada waco, xilligii munaasaba oo habboon ha loo soo dhejiyo. Hadday dheer tahana, waxaan rabnaa in sidii gabadhii loo sameynayey ee maalin 100 la geynayay, wiilka in qol la geeyo hadduu timeku dheer yahay oo timeka loo qabanayo. Annagii baa ka gaabinay. Midda kale, dhallinyaradiina public figureka ee malaayiintu ay ku xiran yihiin, inaad arrinkaa hora uga gaabiseen. Mar horaa la rabay inaad u hadashaan, mar horaa la rabay inaa arrintiisa aad waxaan ku iri aad gacan qabataan, mar horaa la rabay codsiyadan uu gudbisanayo inaadan ii sugdey.
Soomaali marka Soomaali markaa dhimatay Soomaali markaa dhimatay wax kuu qabanayniyo.
Inaadan ii sugdey. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 bilood ka hor baan ka hadlay, cidna waa dhegeysan weyse. Waa ninkan dhalinyarada, waa nin xanuunsan, waa nin public figure ah. Waxa weeye anagu loo baahan yahay, qabiil uma baahna. Maanta qofku markuu xanuunsan yahay, inaadan qabiil ma leh. Inta aan xoogga qabno oo aan soconayna qabiil leena. Midda kale, Kashkow, adiga Muqdishaa joogtaa, Bilaal Bulshaawi hadduu hoos naga dhegeysanayo ama la maqlayo, in adeer codsiga uu ninkaas uu soo dhigtay u gudbi. Madaxweynihii adaa la jooga, dalkiibaa joogtaa, Muqdishaa joogtaa, madaxweynaha u geey wixii waxaan ku yiri arrintaas u samayn kara fiisadaas, inaad arrinkan dhalinyarada loo fududeeyo. Wixii lacaga oo la rabana annagaa la rabaa inaan garab istaagno. Timekii aan ku garab istaagi lahayna, ilmaadan rayaal, yaanaan kala ordinin ninkaas dhalinyarada oo waxa weeye aan u kala ordin, inta iska dayno oo wax hubsano, time fiican aan usoo dhejino oo munaasaba oo cid kale waxa weeye aysan haysan. Wixii yaan isku tuurtuurin inaad waaba intaa kaliya.
Inta kale arrin madaxweyne wuu ku taageerayeybu akoonka Akoonka madaxweyne wuu ku taageerayeybu.
Midda kale Midda kale, lacag maalin walbay baxdaa. Haddii caawa asbuucan haddii qof loo dhejiyo oo asbuuc kale loo dhejiyo, inaadan awal baysa baaqanayn libaxyadan iyo waxaan awal aysa baaqanayn. Mar habeen walbaa la ciyaaraa, every fucking day baa la ciyaaraa. Inaadeer waan salaamaya dhammaantiin.
Waa saacanta saaxiib macad miya war oo dhan qolkina xiran rabaa.
Kasko taa xiri kala dooranaysaa. Anaa waas tegaya. Dad anugu horta nin runtaan jecelahay. Dadku badan aniga nin xun bay arkaan, laakiin anu runtaan ka hadlaa. War dadka faanka wax ku dirow, hadda laynii baahan yahay. Anu cidna magacooda sheegi maayo. Dadka faankii dhaqdhaqda iyo arkaay iyo arkaay iyo arkaay wax ku sameeye markay mataqaana baqbaqda jirto, wiilka xanuunsan waa ujeedaan. Ha hadda loo baahan yahay wixii mataqaana loosu yahay hadda halayna arko, laakiin markay baqbaqda joogto oon cidna xanuunsanayn, meelaha dahab loo ororda iyo $100,000 hadda laynii baahan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsanta Arka Sanaag Cabdiqani Garaar.
Isaba dadkan sumcadda kaaga dhelin, brother, ma fahad? Waxa u caddeyn karta waa u caddeysay. Soomaali buru lama wada dharji kara, ma fahad? Ninkaasna nin waa u qalmaa, gabdhahana waa u qalmataa. Brother, waa mahadsanta, thank you saaxib, guuleyso.
Hay balaag, thank
Haye haye saaxib, haye.